Meesha marka dhibaatada ka jirta laba arrinaa jirta. Marka adduunka asoona garab taagan wuxuu nagu cadaadinayaa inaan Etoobiya la hadalno. Waxay leeyihin ciddi waxaan kala dhexayso waa Etoobiya, marka la hadla oo idinkoo miiska jooga, positionkiina aad adagoo hadda taagantihiin miiska la imaada, because ayaga unba waxay kala dhexeeyaan. Waana normal, adduunka negotiationka qaab loo maray kamid tahay oo cidda ku taageersan saad taageeradeeda u luminin adiga waa inaad miiska adoo jooga positionkaada adag aad ka jeesato ood ka dhaqaaqin marna, laakiin aad miiska wada hadalka ogolaato. Laakiin dowladdeena option kale qaadato ah maba tegayna miiska wada hadalka ilaa laga noqdo go-aankii. Marka dee annaga xog ma hayna, marka madaxweynahana ma brief gareeyo, dad talada wax kula dalkaan nahay, waxba kama ogin. Midda aan leeyahay waa keligiisa inta madaxweynihii yimid oo Ruto madaxweynaha kala hadlay, wixii lama oga. Wax xansaan maaga xataa dadkii madaxweynaha ka agdhawaay ama malafgahay waxay ogyihiin ayaga lama arko. Laakiin dadkii Soomaaliya waxaa loo sheegay in laga wada hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo amniga, iyo ma laga hadal amni iyo Shabaab. Amni iyo Shabaab dee laga hadlay saan sheegay, waxaa la socon lahaa wasiiradii iyo ciddii, wax la qarinayo maaha taas. Laakiin madaxweynaha dee one on one meeting markii la galo oo safiirka xataa banaanka la joojiyo, waa garan kartaa marka waxaa meesha ku jira. Laakiin dadka ajnabiga ah markaad la kulanto ama dhinaci kale waxaa kaa soo gaara in la leeyahay Itoobiyaankii wixii inay ka noqdaan ay rabaan, wejigabaxna ma rabaan, face saving ayay rabaan. Marka waxaa la raadinayaa formula, qaab ayagana face saving u noqon karta, wejiga u hagaajin karta, wixiina ay uga noqon karaan. Annaga saasaan maqlayna, laakiin dowladdeena ma hayno accountkeeda. Dadkiina uma sheegin, dadkii dee xalliga caqdiga kaga dhawaayna ama inay talada wax kuleeyihin isbidaayana uma sheegin. Saas daraaddeed marka speculation aan ku noolnahay, wixii kutirkuteen saasaa la yiri keliyaan. Marka dowladdu waxaa u fiican in ay positionkeeda si had markii horeba clear uga dhigto, haddana uga dhigto, laakiin waxa behind the scene ka socda, daaha gadaashiisa, inay dadka hadday dadka dhan publica xataa la wadaagi karin, dadkii dee arrinta wax ka difaacayay ama qaybta ka ahaa inay la wadaagtaa u fiicnaa lahayd, si aan loo malaynin xanta banaanka baxaysa, aan loo rumaysanin.